الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan rabaa caawa insha Allah inaan ka hadlo barnaamij ama mowduuc muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaaniin waxtar u ah, oo ummaddu maantay ay u baahan tahay in laga hadlo faa'iidadiisa iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Barnaamijkan ka hadlaya maanta waxa weeye waa aalad loo yaqaano social media ama aalatu tawaasul alijtimaaciya, oo bulshadu aaladda ay ku xiriiraaniin dal iyo dibad meel kastay joogaaniin. Aaladaasu waa aalad muhiim ah oo ummadda maanta wax badan badan maanta u tadhay, leanna waxay ka dhigtay maanta dunida ka dhigtay hal meel keliya ama hal guri oo kale ama hal qaryo oo kale ah bay ka dhigtay. Marka faa'iidada waxaa leedahay in bulshadii Soomaaliyeed ama bulshada caalam islaami inay mar kasta ay isku xirto. Waa barnaamij muhima ama aalad muhima weeye. Intaas haddaan kaga baxo waxtarkeeda oo aan ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah haddii Ilaahay idmo saameynta ay ku leedahay bulshada. Bulshada saameynta ay ku leedahay waxaa ka mid ah saameynta bulshada ay ku leedahay qofka maaladan maaragtay ama caadaysta ama dhaqan ballaaran ka dhigta, waxay ku samaysa wax loo yaqaan alidmaan ama hilmaan fara badan, inuu wax fara badan oo umuurihiisii iyo danihiisii inuu hilmaamo. Waxaa kaloo ka mid ah aaladda waxyaalaha maaragtay saameynta yeelatay waxaa la dhaho alixsaas alinzaal, qofkii inuu dareemo cidla joognimo, oo qofkiiba arkaysaa oo maale aaladdaas isticmaalaya oo ku hadlaya oo keligiis gooni joog ama noqday ama qof gooni maaragtay ah uu noqday. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay aaladan sixa nafsiya, dhinaca caafimaadka inay dhibaato qofka u yeelato, leanna qofka hadduu isticmaalo aaladadan waxaa laga yaabaa inay indhihiisii hurdo la'aan ku dhacdo, waxyaalo fara badan ay yeelato. Waxaa kaloo ka mid ah aaladan maanta ah oo dhibaatada ummadda ku yeelatay in xumaantii iyo dhibaatadii iyo ummaddii islaamka ahaa in laysku diro, oo ay ka mid tahay dagaalada maaragtay ku soo noqnoqonaya deegaanada Soomaaliya. Waxaa kow ka ah ama udubdhexaad u ah aaladan social mediaha ama atawaasul alijtimaaciya ee bulshadu ay ku xiriirto bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah idaacat lwaqti, qofku waqtigiisii inuu ku lumiyo. Qof baa arkaysaa wuxuu bilaabayaa aaladaas inuu isticmaalkeeda muddo dheer buu isticmaalayaa, kabacdina markaa waxaa dhaafaya sida salaadihii, sida maaragtay waajibaad fara badan oo uu lahaa. Marka aaladan waxaa kaloo ka mid ah markii qofku aaladan uu isticmaalo inkhifaad intaaji. Ka soo qaad qofku meherad buu lahaa ama shaqa buu ka shaqaysanayay, in hoos u dhac ay ku dhacdo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ardayda oo kale, waqtiyada ay wax baranayaaniin ardayga maadada maaragtay social mediahaas isticmaala waxaa ku dhacaya in waxbarashadiisii ay hoos u dhacdo oo qofkii waqtiga halkaas uu ka dayacmo. Waxaa marka la rabaa dhibaatooyinkeeda waan sheegnay ama social mediaha. Marka waxaa la rabaa marka maxaa marka badiil ah oo bulshada badiil u ah? Waxaa bulshada badiil u ah, maadaama tahay silaax duu xadayn, seef laba af leh, in bulshadu maaragtay waqtiga ay kaga faa'iidaysato oo khayraadka maaragtay ay ummadda ugu baahiso. Meelaha marka hore colaadaha iyo dhibta ummadda lagu baahinayo, in ummadda islaaxeeda iyo horumarkeeda iyo bulshada wixii horumara qof walba uu soo dhigo. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa aaladan adiga oo jooga qaaradaha qaarada u sheeya in aa halkaa kala socoto tafsiirkii ay jiraaneen dad fara badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ah inay ku bixiyaaneen barnaamijyada online. Waxaa arkaysaa maanta qofka oo gurigiisii jooga inuu maantay jaamacaddii ku dhammaynayo isagoo online jooga, isagoo toos ula soconaya. Markan waa aalad muhiim ah oo rabo qof walba oo innaga ina ka mid ah, mujtamaca ka mid ah, inuu maaragtay ka faa'iidaysto aaladan muhiimka ah, uusna ku faafin waxyaalaha dhibaatada ah oo xumaanta ah. Dhammaanna waxaan da'yarta ugu baaqayaa Soomaaliyeed inay waqtigooda ayan ku dayicin, ee waqtigoodii ay kaga faa'iidaystaaniin si ay mujtamaca aaladan horumarka gaaray ay loo tartamaaniin, ummaddoodana maaragtay ay masiir wanaagsan oo horumar leh ay u sameeyaanin.
Aaladdaas ay tahay muhiim, baynamaa ay ku luminayaaniin waqti aad u fara badan. Marka kuma soo koobi karo faa'iidadeeda iyo dhibaatada ay leedahay aaladdaas. Marka waxaan leeyahay qof walba oo aaladdaa isticmaala oo aaladdaas ay soo gaadhay inuu aaladdaas maaragtay uu ka faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.